Qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay hal mashruuc oo ay ku tartami doonaan shirkadaha kala duwan ee dalka. Mashruucani oo ah dhismaha maxadka tobabarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah shirkadaha kala duwan ee dalka oo ku tartamaya mashruucani. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen. Waxaanu sheegay in si daah furan tartankani uu dhici doono, islamarkaasna ay uga qaybgeli doonaan shirkadahani.
Waxaynu furanaynaa qandaraaska dhismaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Waxaa ku tartamaya 29 shirkadood. Waxaan u ballan qaadaynaa shirkadaha inaannu si daah furan oo cadaaladi ku jirto inaan u xulan doono shirkadda ku guulaysata haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Khaalid Maal oo ka socday maxadka dowladaha hoose dalka ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay. Waxa aanu ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay mashruucani.
Dhammaan dowladaha hoose ee dalka ee gartay in ay iyagu intay isku tashadaan ay ka maalgeliyaan sanduuqooga inay dhistaan macad ay ku tababaraan shaqaalahooga. Waxaa kaloo aan guul u rajaynayaa shirkadda ku guulaysata tartankan oo aan ka filayno inay u dhisaan dhismo taya leh oo dhaxalgal ah oo qaranka u raaga oo wax badan kusoo kordhiya, dhammaanna uu noqdo xarun lagu tababaro shaqaalaha dowladaha hoose, tayadoodana kor u qaada.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii ka soo qayb galay mashruucani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu waxaan ku tartamayaa shirkadda Xaaji Muuse Construction Company. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu guulaysano Ilaahay idankii.
Anigoo ku tartamaya magaca shirkadda Mubaarak Construction Company, waxaan ka mid noqday guddida qandaraasyada qaranka 2012-kii. Ilaa hadda xubin baan ka ahay tartankaana. Waxaan rajaynayaa, muddo badan baan socday oo aanan hore ugu guulaysan, haddii Ilaahay idhaa wixii dee calafa sina lagu waayi maayo. Waxaanan aada ugu caloolsamahay wixii qadar qof walba Ilaahay u qoro inaanu meella ku seegayn.